Ay weliba kowna ii tahay, iyo Bashiir Xadi oo isaguna ah abwaan weyn. Ilaahay baa weyne. Abwaanka had iyo jeer dadku waxay u yaqaaniin ninka sugaanta tiriya, laakiin waa mulaxamaysti ama codadka ragga sameeya. Ayaa waxaanu doonaynaa barnaamij waxoogaa intii aanu ka gaadhno inaanu wax iska weydiino bal taariikhihii hore. Bashiir, kusoo dhawow TV-gan Saab oo dhowaan insha Allah. Bashiir, ugu horreyn waxaan ku weydiin doonaa bal si kooban, adaan waxba ku tiigaalin, xilligii aad dhalatay iyo goobtii aad ku dhalatay iyo waxbarashadii iyo.
Waxaan dhashay baan jeclahay 49 dhammaadkiisa iyo 50-ga bilowgiisa baanan kala garanaya. Aduu 50-gaba ka soo qaad. 1950 ayaa waan ku dhashay magaalada Hargeysa. Halkaa waxoogaa bay military bu ahayo, kolba xeraan u guuri jiray. 1957 tiyo markaa reerkayga anugu magaalada Tog Wajaale layraa joogno ayaa halkaa abay iskuulka iga qoray. Macaa nin Allah u naxariistay taariikhda tacliinta aada ugu weynaayo, Maxamuud Axmed Cali la odhan jiray, ayaana qoray halkaa. Markaa abay askari buu ahaayo, markaasi buu yidhi, "Ma igu bedeli kartaa Boorame?" Markaasuu Allah u naxariistay yidhi, "Anaaba imika u socdaa." Deetana waana qaadayba, wuxuuna geeyey Boorame. Booramaan iskuulka ka galay elementaryga, intermediate-kana aan ka dhamaystay. Intermediate markii sanadihii u dameeyay, dono six iyo seven kamid ahayd, ayaa waxaana loo keenay advertisement iskuul laga furay Xamar, Afgooye agtiisa, La Foola iminka la yidhaah. NTEC baa la oran jiray, National Teacher Education Center, NTEC baa la oran jiray. Markaa niman Maraykan iyo waxaasaa waday. Markaa waraaqa iyo iskuullada waqooyiga oo dhan u qaybinayaan oo dadka waqooyiga English speaking ah ay noo qaybinayaan bay noo keeneen, oo subjectyadiiba waxa ku yaala gitaar iyo violin baasha la yidhaah ayaa lagu baranayaa iskuulka. Anna waxaan u socdaa secondaryga. Halkii aad raadinaysaba Ilaahay waa tan soo dhaweeyey baan. Horta waa kuu sheeka dhaafay. Ma intaan iskuulka dhiganayay waxaad moodaan waxaan fanka leeraa waan ku dhashay, oo waxaan horta fahmad weyn waan lahaayo. Waxaan heestan mar dhegaysto waan xafidsanaysaa u dhantahay. Ramadaantaanu tirsan jirno, ramadaanta berigaa Boorama waxaa laga qaadi jiray xadiis. Marka xadiiska waxaa loo dhexaysiin jiray qasaa'id, durbaan baa la tumaa. Durbaankaasaan champion number one ahaa, durbaankaasaan tumi jiray. Marka ramadaanta bili ka hadho ayaan maaragtay tanagiyadii hore gaboobay intaan mid qaato meel Qoorgaab la yidhahdo xagga Camuudeed ka xigta aan la tago, ayaan anaa wadaadkii isku qaadaya, intii shicbigana anaa qaadaya.
Adoo istijaabinaya.
Ha, oo sii practice garaynaya. Marka halkaas ayaan aada maaragtay ayaan ka soo bilaabay. 1962 anoo standard five waxaana soo marayna Xudaydi, Maxamuud Ismaaciil Xudaydi.
Aad buu kabanka tumi jiray,
oo kabanka tumi jiray oo Jabuuti ku socdaa, oo de markaa fanka gebigiisa waan wada xafidsanay. Ninka tumay magaciisa waxaa laakiin ma aqaano. Daar magaalada ku taalay baa la geeyo, dee warkiiba markii bay soo gaaray, Bashiirow, ina Xudaydi baa jooga. Albaab dibaduu lahaayo, yar surwaal gaaban baan sitaayo, shaar ayaan soo joogsaday. Waa la galaa, waa la dhaafaa, aniga lima sii daynayo, waa la dhaafaa, waa la galaa, roob baa bilaabmay, roobkiina kama tegayo. Ina Xudaydi baa intuu saa soo yiri, "War kaa yaree roobkiina eryi waaye, soo daaya, soo daayaduu yidhiba." Waan ag fadhiya, dhag, waan ag fadhiistay. Kabankii buu bilaabaayo, tii uu qaadaba halkii uu ka gelayay heesaagu markay tahay ayaan dafidhaa. Hees walba sideedii baan u qaaday. War ka yari mid cajiiba weeye. Aduu halkaasaa iigu horreysay kaman la tumayo oon iyo heesaan qaado. Anyhow, iskuulkii waanu ka baxno oo La Foolaanu tagnay. La Foola markaa tegay iskuulkii ayaa kamankii mee, war gitaarkii mee iyo violintii, labadiiba waaweyne. War gitaarkii kee, gitaarkii mee, violinkii mee? Sanad dhan markaan sugayay ayaan maalintii dambe, maalin maalin baan khamiista iskaga soo baxsadaa, idaacaddan taga, Raadiyo Muqdisho. Raadiyo Muqdisho anoo stuudioga joogo ayaa waxaa soo galay mid advertisement ii dheh. Markaasuu yidhi, iskuulka UNICEF-ta ee la yidhaahdo halkaa ku yaala ayaa wuxuu doonayaa health superintendents, niman la yidhaahdo 3 sanadood ku jiraya iyo niman sanitarian la yidhaahdo sanad iyo bar ku jiraya oo intensive course oo secondary level ah. Waxaana laydin siinayaa qadada iyo 140 shilin bishii. Halkanaabay ka samaatay.
Marka xilligaasi waa imisadii? 67?
Waa 65-kii.
65.
Bilowgiisii. Waa 64 waan ka baxnay, July, I don't know, August meelahaasaanu tagnay.
65-kii wey. Halkaasaan qalin iyo warqad yar qaato, application intaan qoray ayaan tegey. Niman waxaa u tegay dee koonfureed oo markaasaa la yidhi, "Adeer, waxa kaa maqan afar warqadood baa kuu hadhay." Oo maxay yihiin? Buono contatto, tato taisaro. Waxaan waana korrey waqooyi baan waxa ma naqaano, ka shub baa la yidhi. Haddii kale haddaan bax isleeyahay unba midigu yiri, wargaalka meesha haystaa waa Somaliland. Nin Doctor Gaaliya la oran jiro, waddankeena joogi jiro, Hargeysa, Boona, Burco u kala yaqaana tallaabo tallaabo, oo af Talyaaniga, Ingiriisiga, Soomaaligu isugu mid yahay wey. Ninkii baan u golan raacinkaasaan waxaa dee nin reer waqooyiga, waddankaygana certificate mooye iyo shahaadada mooye wax kale lagama yaqaano. Ninkii wuu sheekada way nagu dheeraanaya. Aduu ninkii waa yidhi, intaa sitoon ka qaada iskuulka baan galno, imtixaan baan galno, wankaan galay. Aduu iskuulkaasaan galay. Marka 140-kii ugu horreeyey, bishii ugu horreysay laysiiyey ayaan gitaar siistay. Gitaarkii baan guriga la tegey, meel laga tobo ma aqaano. Xaafad Burkoro baan deganahayo. Waxaa jira ciyaal badan oo gitaarka tumaa, laakiin ma haystaan instrumentkii. Waa la sukay soo sheegay dee Somalilandka gitaar haya, waa la yimaada, waa la tuntaa. Midda kale, midna mid qof kale inuu wax u kordhiyo ma ogolaa. Markaan arkay nimankeena waxna heesoo dhan baan xafidsan oo waan u qaadaa. Markii dambe ani beri nin aada fikirayay ayaan arkan, war meeshu waa shantaa line, shantaa xadhig oo marna la qabanayo marna la sii daynayo. Dee waxaad ku xasuusato maad samaysatid. Waxaan sawiray five lines, waa shantii xadhig ee kamanka gitaarka, ka ugu hooseeya, ka ku xiga, ka ilaa khaamiska. Markaa marbuu isagoo maran ku dhufanayaa. Marka maran uu ku dhufto, line yar baan jeexaa. Markuu qabtana goobaabin baan ka dhigaa. Heestii baa qoray. Markay aan israda, wallaahi way kugu dhanta, way qoran tahay, aan oran seexanaya ee dhaafa albaabkan hoose.
Waa Bashiir, halkaasi way nagu dheeraanaysaa saad sheegtay aadba xaggii fanka.
Fankii marka.
Marka inta badan heesahan caanka ah ee Soomaalidu dhegaysato, ragga codadka u sameeyey baa tahay, aadka weliba loo jecel yahay. Waxaad ii sheegtay in riwaayaddii Hadimo oo kale, riwaayaddii Gaarabidhaan oo kale, riwaayaddii Jeel iyo Jacayl oo kale codadka aad samaysay. Sideeba isugu xidhanteen hal abuurkii markaa heesaha sameynayay, sida Hadraawi iyo Cabdiqays iyo nimankii nooca ahaa, Xasan Sheekh Muumin oo isna in badan aad u samaysay, iyo sideeba isugu xidhanteen marka?
Way yaro kala horhoreeyeen. Cabdiqays isaga dee reer Hargeysa oo isku reer Hargeysana waan ahayno. Markaa labayaduba bilow baanu ahayno, waanu wax kaleba maskax kaleba maanaan lahayn, fankuun baanu lahayn. Isna midhaha war sidaa dhe, war saa dhe, war saa dhe, badanaa ujeedadan siin jiray inay xaggan taaliiftana in Ilaahay haybad ku siiyo ahaayo markaaba duldhiga. Aduu karoonaadkii dee anigu odhan kule Xamar baan markaa u wareegay, ma ogtahay? Xamar baan markaa waana gitaarkii qaatay, gitaar bartay. Waxaan ka bilaabay igu horreysay riwaayad Cali Sugulle uu dhigayay 1967 oo Jabuutina doorasho ay ahayd, ina Cigaal iyo Alla u naxariistee Cabdirashiidna doorasho ku jireen.
Matay ku jirtay waabaa beryey baxsan.
Bilicsan arooriya baxsan.
Arooryo baxsan. Maalin boqoran.
Maqashii madadaali.
Maqashii madadaali.
Waxay riwaayaddii igu horreysay iguna hawl badnayd waa Alla u naxariistay Cali Sugule, isagoo laxanka diyaarin qoray, caynkaa iyo caynkaa dheh, caynka markaa tutumay, anu intaan kuma dhiiban. Markaas waxay igu kalifi jirtay in habeenkii dib intaan ula noqdo heesihii anigu waan isku soo hagaajiyo. Markuu wax fiican kaa maqlana, very good, taasaan doonayay. Aduu taasay igu horreysay magaalada. Sheekadu ayaanay way isku hendhibaysaa, way dheeraanaysaaye. Saddexdan inaad weydiisay, inay Xasan iyo maxay ahayd, Cabdiraawi iyo ina Salaam Bide. Haa, waxa ugu horreysay baan u malaynayaa Hadraawi. Hadimo 1967 waa tii Cadan dagaalka xunay ka dhacay, Soomaalidu ka wada timid. Xabadikeyntii baa la oran jiray. Marka xabadikeyntiga ay ahaayeen niman wada dhallinyarahoo aan qabyaalad lahayn oo mutacalimiina oo wada bashaashiina bay ahaayeen. Annaa waxaan ahaa nin reer waqooyi oo dee xaggan ka tegayoo xaggaa waanan kumaanaan badnayna Xamar. Markaanu meel ceelin dhalinyara baanu geli jirnayoo aduu waxaa jira dhowr nin oo ka horreeyo yimid. Aduu meeshaan ku caan ahaa oo markaa dee magaaladaba aan shido ayaa nimankan markay yimaadeen bay dooneen ruwaaddii Hadimo inay dhigaan. Waxay yidhahaan, waan Hadimo aynu dhigana, ayaa noo music noo tumaya ama fanaaniintii dhigi lahayd noo keenaya ama dadkii noo kala doonay? Dadka waxba kama garanayaan, moogta.
Aduu markaa warkii la siiyey loogu daray weli Bashiir haddii la yidhaahdo oo reer waqooyi oo mutacalim oo nin ah ayaa joogada magaaladana, nimanka shida ka mid ah. Deetana iyagoo guddiya ayay yimaadeen, Hadraawi iyo dhowr nin. Nin imika halkan Hargeysa ku xanuunsanayaa la yidhi oo Digool la yidhaahdo Ayaa ka mid ahaa oo ay Hadraawi baart aada u wada mathilayeen.
Gool. Ka wada yimaadeen.
Waxday ka wada yimaadeen oo aakhiro ay u shaqo tegayeen. Ma nimanka qurbahaba dhoofkaba na baray bay ahaayeen. Marka Hadraawi halkii waa ii yimaadeen oo waan sheekaysanay oo niman caynkaas oo caynkaas oo caynkaas oo welcome baan eedan iyo hal in yaroo shuruudoo yaro adagun baan leeyahay, haddaa intaa ka baxdaan waxba kama qabo. Salaamati.
Waxay heesahay doonayaan codadka inaad u samayso.
Haa, waxaan doonaynaa ruwaayadda caynkaasaanu wadnaa. Markaa in ruwaayadda Cadan hore looga dhigay dhexdood leedahay ma ogi, ma ogtahay? Waxay ruwaayaddaa samaysana laxnadii oo dhan noo samaysanu doonaynaa. Waxaan ruwaayadda midhahii ogi deeqaan annagoon idiin samayn doona niman dhalinyaraatiina. Waa la ii sheegay, midhihii baa ii sheegeen oreed baan adugu halkii baan ku bilaabay. Marka I don't know inay toddoba ahayd iyo inay sideed hees ahayde.
Waxaan ka garanayaa ninkii hadimo taliyo oo adigaa u halisa oo riwaayadda magaceedaba sidatay, Dheel Ma Joogtee.
Adigaa u halisa. Dheel Ma Joogtee.
Oo Magool iyo Qaasaali ay wada qaadaan. Hawraarsanteeni ma ka hawl yarayso ka harbaad leedahay Ayaa iyana ku jirtay.
ayaa jirta. Suleekhaa jirta oo
Suleekho waxaan filaya in lagaga daray
Way ku jirtay.
Xamar baa laakiin lagaga daraan filaya.
Xamar baa laga daray.
Cadan kalama iman.
Kalama iman, way ku jirtaa riwaayadda.
Suleekhay araggaagu nafta wow samarsiis, Maxamed Nuur
Maxamed Nuur Gariig mar dambuu suuqa ka qaadayaa. Waxaa riwaayadda ku dhigayay Axmed Mooge, Allah u naxariistee. Riwaayadda Axmed Moogaa ku heesayey. Axmed Mooge oo caynkaygaasi qolooyinkaasina dee marka habeenkii mirooga la cuno aroortii baa la iska seexan jiray. Ninkan Nuurgeena Allah u naxariistan in isdhisayo 24 saacadood socda buu ahaa. Waar Axmed oo kaale heesihii qabane, wuu noo iman waaye. Waar Axmed oo markaan dhowr cisho Axmed Mooge ayuu dee ninkan inaan Nuurgariig naga hoos shaqaystay anuu ii yimi yur Bashiir oo heestaysi. Markaan heesta anigu malihiye, anuu laxankaan leeyahay, midhahana Hadraawi baa leh, Axmed Moogena wuu qaaday. Dariiqii fanku saddexdaasoo isku kaa ogolaada mooye anu kuma siin karo, adiguna i ogolow. Aduu markii dambe anaa wada weydiiyey Axmed iyo isagaba, markaas ha qaadowdaa, saasuu ku qaaday Maxamed Nuur Gariig.
Weliba nin baa igu yidhi isaga lafta jacayl baa markaa hayay oo heesaha oo dhan urursanayay. Taasina waa ku jirtay. Tusan baynu leenahayna waa ku jirtaan filay. Ha, tuko baan u baahnay, tusan baynu leenahay.
Jirto waxaa jiray haddii aad maaragtay aad u fiirsato iminka aad dib u eegto.
Markaa su-aal Bashiir aan halkaa kaa weydiin, raalliga ahow. Riwaayadaha had iyo jeer toddoba heesood, sideed heesood meelahaasaa gala. Hal abuurku codadka way kala duwaan oo dhowr qof bay u kala dhiibaan.
Ayaa loo kala dhiibaa.
Waxaa tiri riwaayad oo dhan codadkeeda anaa sameeyey.
Say u dhan tahay.
Waxaa inta badan laga cararaa inaanay codadku isu ekaanin. Haddii qof qura wada sameeyo waxa la leeyahay way isu ekaanayaan. Sababta aad adigu ugu kala duuday ama maxaa?
Horta dee muddo waan waddanka waan ka maqnaaye, laakiin intii aan joogay iyo intaan imika joogo weli ma hayo nin mulaxina oo toddobadii hees ama sideeddii heese riwaayadii ku jira wada sameeya. Laba, saddex, saddex, afar qof baa ugu yaraan loo dhiibaa. Ninka ugu badan laba laba ku lahaan jiray. Markaa waxaan loo jeedaa wixii kala dhadhan noqdo moogtahay. Hadduu ninkii sideediiba sameeyo wayna iskaga ekaataa laga baqayaa. Anigu se waxaan ahaa the only one, anigu waxaan shahaadad u lahaa inaan riwaayaddu se u dhantahay sameeyo. Bal adigu imika shantii heeseed Hadraawi ka sheegtay isag dhigoo mid mid u ag miyay leedahay? Waxa weeye intaan ruwaadda waa imise? Waa sideed. Waan qori jiray sideeddii heesba, magaceedii, waxay ku saabsan tahay iyo qofka qaadaya. Markaasuu fanka oo la sameeya, nin baa iska sameynaya heeso, markaasuu cirkaa xadhig saroo dheer ka samaynaya ama mid aada u hooseeya ka samaynaya. Waxaa fiican waxaa inaad haddii aad garanayso already qofka qaadaya, waa inaad horta taqaanaa. Haddaad kamankan aad baan u tumi jiray moogta, musician baan ahay. Waa inaad taqaano qofku heerka uu ka heeso, ilaa kor intuu ka gaari karo iyo hoos intuu ka gaari karo, codkiisa intuu kor ka gaari karo iyo intuu hoos ka gaari karo. Haddii aad iska samayso un qofkii ama kor buu ayaa ciiqaysa ama hoos. Markaasi ogahay in qofkaasi inuu halkaa ilaa halkaa ka heeso, intii baan codka ka samaynaya.
Markaad garanaysa Magool oo kale imika intay gaadhsiinaysa.
Oo kale intay gaadhayso, oo kale intay gaadhayso, saasaan ugu kala samayn jiray. Maxamed oo kale waxaa jirtay markaa ma dhigay. Markaa mid walba midda kale heestii, mid waa murugo, mid waa farxad, mid waa dheel, mid waa cayn. Musigan uu kala leeyahay. Yani adigu qof murugeysan heesaya haddaad zaamba u tunto ma soconayso. Markaa saasaan dee waxoogaa nin mutacallim saasaan u kala leexin jiray. Marka aniga heesaygu isma geli jirin. Waxaa jirtay hees inay imika waxaa ahayd Dayaxlamood iyo Adaanku Doorto, waxa qaata Hibe iyo waxa qaadi jiray la naxariistay Maxamed Axmed Kuluc. Meel bay leedahay fog Gabadhi ma gaadhayso. Gabadh baa qaad istiri way kari weyday, kala qaad istiri way kari weyday, hibaan u dhiibinay way kari weyday. Maxaan markaa yeelay? Halkii iyada ay qidcadaasi kor tegaysay ayaa markuu Maxamed Axmed u yimaadana korkiisa uu ka qaadaya, iyana wuuna soo dejiyey oo waxaan u keenay meel hoose oo ay ka qaadi karayso. Ha, marka waxa weeye inaad hadduu qofku eego meelaha ayaa markaa waxaagii uu socon karaya. Markaa saddexaa ruwaayad sheegtay, saddexdaba mid hees laygu leeyahay.
Kuma jirin Hadraawi intaynaan ka bixin heestan Axaddi, Axaddi oo iyana qiso kale leh. Cabdikarim Jiir baa isaguna iga sheekeeyey. Axaddii waa lay adimay, Axaddii sidaan kuu eegayey. Bal heestaa qisadeedii oo waxbaa Cabdikariim waxoogaa buu iga yar sheekeeyey. Bal taasi wax filayaa iyana qiso gooniya leedahay.
Wuu xanuunsanayaa. La Xaafid Maxamed Warsame Qaasaali ayaa nala joogay horta. Mar BBC da laga wareysto beri hore ahayd oon idaacadda ka dhageystay, ninkaasaa 80% sheekadu sida ahayd ka sheekeeyey. Tanse maan dhegeysan. Waxay tani ku timi ruwaayaddii ma dhignay. Ninkii Hadraawi saaxiib baa noqday, laba qof oo jinkooga iskala soo adray, meel kale ma fadhiya, anugu la fadhiyaa, waa wada fadhinaa, halkaas waa fadhinaa, kaftamaynaayo. Ninkuna dee muujigu kulli baad u taqaanaaye. Anu waxaan ku aqaanay laba dabeecadood: waa la qayilaya, waa la fadhiyaa. Cid aanu doonayn ama aanu garanayn hadday joogto kelmad ku hadli maayo, afkuu xidhanayaa.
Waan ku aqaana.
Waar kan amuumihii waa maxay baad oranaysaa?
Dadka aanu garanay hadday joogaan
Hadduu se laba qof uu ka raali yahay joogo, min maqribka aad fadhiisato ilaa aad kacda, isaga meesha haysanaya.
isaga sheekeynaya waan aqaanaa.
Marka saasaanu hayno, saasaan u wada ayaanu ahayn. Markaan ruwaayadii dhamayna ka faraaxalanay, hadduu si fiican taariikhdeedii waxay noogu dhamaatay, iminka waan wada fadhiisanaa, ayuu yidhi: "Bashiir, iga waran, kayf waa dee reer cadmeedkuna oo sida af carabi baa lagu yar hadlayo, bal ka warran," buu yidhi, "kayf?" Markaasaan, "Ma dhowid."
Haye.
Markaasaan, "Maxaa hadhay?"
Haye.
Markaasaan waxaan kuu keenayaa midho carabi ah. Midhahaas waxaan doonayaa sidaa ay tahay inaad iigu rogto af Soomaali oo de iyadoo xidhan maayo sidaa ninkaasi u gabiyey iigu duldhigdhig baana haad keen buu yidhi.
Luqadda carabigana uu garanaya.
Wuu garanayaa, ana waa garanayaa. Markaa nin heesaha Suudaanta aad u jeclaa oo dhegeysan jiray, nin marka heesan markaa aad u jeclaayo Leylatu Sabti la odhan jiray, daal intidaari fi leylati sabti, waa la ii adimay Axaddii sidaan kuu eegayay. Waa sideedii ma ogtahay, sideedii buu u saaray.
Isleeyihiin ha.
Markuu dhameeyey aan akhriya baan very good, waa sax weeye.
Waxaa qaadi jiray Saalax Baadiya
Ha, heesta Suudaaniga Salax Bilbaadiya la qaadi jiray, Leylatu Sabti baa la oran jiray.
heesta Suudaaniga.
Marka Leylatu Sabti markay maanta sabti tahay habeenkeeda ma ogtahay, innaka laakiin axad bay noo tahay.
Ha, innaga axad baynu.
Markaynu maanta joogno, sabti joogno, caawa inoo axad. Marka saas oo axaddiino yacni wax meeluu seegay ma jirto, wuu wada dul saaray. Haye, keef? Markaasuu yidhi, masaare ma dhowaa, ma cadcadta.
Haye.
Markaasuu yidhi, maxaa hadhay? Nin la oran jiray muuji uu nool yahin kale ilaa yatawal cumru, Xiiray baa jiray, Xiiray Qaasin ayaaba Hodan deganaaba. Wuxuu lahaan jiray, ayuu markaa sameeyey warshad saabuunta taydha iyo bayloo saabuunta iyo toilet shampoo oo shampoo buu samayn jiray. Ninkii baa maqlay oo Bashiir iyo Hadraawi rag baa jooga waddanka. Wuu yimi, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa iidha ii samaysaan." Dee iidhada Soomaalidu hees dhabay qaadi jirtay, taa ma raba, iidhada adduunyada aad ka buldhabaan waaya ween Maxamed
Xayeysiisay samaysa. Haye.
tan ay noo taalla. Markaan waxaan ku sii dhiiranayaa ninkan waa nin Cadan ka yimi, Cadinna marka waa ilbaxa, ma garatay? Waa advertisementska radio Cadin baan ka dhegeysan jiray la gaagaabinayo. Markaa dee waa nin mutacalima wax garanayo, weliba waa nin af carabiga yaqaano. Qofku hadduu af carabiga yaqaanana wax celiyaa ma jiro. Kaadii buu yidhi, toilet shampoo dadkan tegayee dadkan tebayee tiigsanayo, toilet shampoo waa tan timee suuqa taalee, soo tallaabso iibsataada buu yidhi.
Haye.
Geeraaro kalena way jiraan.
Haye.
Toilet shampoo laxankii baan saaray, Magool baanu dhiibay. Saabuunta Bayl ee Soomaaliyeed ee saabuunahoo dhan ugu sarreysa, yaani ku seegin bayl bayl, saabuunta Bayl ee Soomaaliyeed, taana hibaan u dhiibnay. Waa labadii ruwaadana noo dhigay.
Haye.
Idaacaddii baanu geyno, yes, hit bay noqotay. Dee adoo ninkii lacagtaan Kenya ugu kaxeeyey ninkan ka qaaday, waa lacagta advertisementka ah.
Imtixaankii markaa waa ka baxayeen.
Wuxuu yidhi: "Ka waran?" Markaasi ma no, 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 waa misaynu ahayd, haa, way noo dhamaatay, haa. Markaasaan filas waad saxan tahay. Marka waxa nin aad u kaftan leeyahay. Markaa Kenyaan tegey, wadamo badan baan soo maray, waan soo noqday. Isagii iyo colkii oo runtii aad ii tabaya fanaaniinta iyo qaranka waqooyiga ayaan imi.
Marka waxaanu soo qaaday, bilownay ruwaayadda la yidhaahdo Barkhadaas. Adduunya xaalkaabe iyo waxba qofba waxbuu ku sheegaa ha iyo aakhiro xaggeed naga xigtaa iyo meeshan markaynu dhammayno ay ka bilaabmayso Hadraawi dhigayo ruwaayadan kale ee Cabdiqaysna kasoo jawaabayay ay ka bilaabmayso, Siilaydu ka bilaabmayso wey ha marka.
Hadraawi isaga halkaa ii dhig, inkasta oo aa wax badan isla soo marteen. Xasan Sheekh Muumin baa jiray.
Waxaan kasoo bilownay Xamar oo ilaa
Ha, Xasan Sheekh Muumin baa jiray, Ilaahay ha u naxariistee. Heese badan oo aada u cajiiba baad u samaysay codka, Babaygii Jamaamiyo Cambe Jilib ku yaalay. Waxaan ku maraya riwaayaddii Gaarabidhaan bay ku jirtay.
Garabdhan ha.
Ha, riwaayaddaas codadkeedoo dhan adigaa lahaa.
Sawdhan yihiin ha.
Maxaad ka xasuusataa riwaayadda?
Dan iyo imika waqti dheerna uu ka dambeeyey, waana la iska gaboobay. Babaygii Jamaame iyo hees kaloo hibay wada qaadayeen iyo Maxamed Magalow naxariistee, oo dhalinyaradan maaragtay gabdhaha madow naca ee nagaha cadcad doonta.
Berigan bay jireen, imkay badan tahay.
Hada berigaana waa la caku naag madow, naag madow cidlaa ka roon buu ina ku odhanayay, caku naag madow. Marka wax wada qaadayay inay
Maxay riwaayadduna ku saabsanayd ee ujeedadeedu ahayd?
Dee riwaayadani inay Xasan Sheekh Gaarabadhaantani dee wallaahi saasuma sii xasuustay, dhaqankaasun bay ahayd, gabdhaha maaragtay raggii ka tegayaan ee inay ka kala dooranayaan.
Riwaayaddiisii dambe ee Shabeelnaagood.
Shabeelnagood baa horreysay.
Shabeelnaagood baa horreysay, soo ma ha?
Shabeelnagood baa horreysay, Garabadhaan way dambeysaa. Ha, way isku dhow yihiin Garabadhaan iyo Hadraawi iyo Hadimo, way isku dhow yihiin, same year bay ahaan baan filayaa.
Taa iyada hore qayb ma ku jirta iyada Shabeelnaagood?
Shabeelnaagood anakoo sheekadii wixii uu dhisay oo aan la joogo ayaa xagga waqooyiga layga yeedhay. Marka Hargeysaan imi, Hargeysaan kusoo raagay. Dabeetana tii uu isugu kari waayo dadkii teleefoonadan de waxaa iminka aynu hawl fududayntana ma jirto. Dabeetana isagoo dee dadkii sii xafidsiiyo wuxuu muusikii la xafidsiiyey oo ayaan tegey. Markaa heestanba oo ugu dambeyso lagu xidhayay iyo dhowran berigii hore sii yara taataabtay ayuunbaa ka jiray intooda hawsheeda badan Xasan baa lahaa.
Tan Mursal qaadayso marka Cabdille Raage uu yidhahdo na iga tage murugada ah adaa garwaaqso, adaa garan waxay gubee.
Adaa garan waxay gubee, garwaaqsa waa.
Codka ma kuwaagiba?
Wallahi ma garan, I'm sorry.
Waqtigaa horreeyey.
Waa imse waa
Waa nusqarni dhow dhow, waa nusqarni.
Maasha daada laga xanaaqaay, waa around 50 years wey.
Runtaa horta imika dee maanta si fudud baynu soo helno. Aniga laftaydu maan diyaarinayn qoraaladii heesahoo dhan, laakiin adiga laftaadu midaad qaadaa jirta.
Homboro.
Homboro libaax bay soo wadaa, jacaylkuna hadduu jiro way hayaa. Iyo waxaa kula qaadaya Hiba miya?
Hiba ha.
Ha.
Iyana waxoogaa yaro bay lahayd oo.
Ha, ma riwaayad bay ku jirta iyadu mise iska bareef?
My private bay ahayd. Waxay ahayd in Xamar baa jaadku, Xamar jaadku wuxuu markaa uga iman jiray Nairobi, laba diyaaradood oo Somalia Airlines markaa la sameeyey iyo midkiin aad Somalia Airlines sameeyo deeqaa loo bixiyey, oo berigii hore suquuqul yar oo wax yar oo ayaa tabeer gaari yar keniya bay jiri jirtay. Maalintii dambe ay timid oo dee malaha waa baasha weyne point ah, dhowr qof baa soo raacay, intii kale laga soo buuxiyey. Dee suuqii baa noo camirmay, deeqaa la yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa deeqi dib u dhacday. Aniya Cabdiqays baa Cafe Nationale Xamar waadii garan inay sinima Xamar kii Cafe Nationale ka hooseeyey halkaasi waa tii afar isgoyska ahayd. Isgoyska marka aad bari u baxdo oo minishibidina xaggaa kaa qaban jirtay eed socoto, boostii baa xagga kaa qabata, xaggana waxaa kaa qabataa baar Estra, baar la oran jiray. Way soo xidhan tahay, badii baa gidaar weyn leh, saasa loo leexdaa. Waxaa loo baxaa dhakhtarkii muxuu ahaa ugu horreeyey Xamar jiri jiray iyo meesha iskuulkan kuu sheegayey, jeelka iyo midigtaas iyo meeshii kalluunka iyo waa ayaa loo leexanayaa. Halkaa exactly boosta iyo baar Ester halkaa ka soo jeeda, halkaa laga leexanayo gidaar weyn baa badii weeye, gidaar baa soo dhisan, baddu way weyn tahay, waxaa kusoo dhufanaysa mawjadaha, hirir baa kusoo dhufanayo laamiga yimaada. Halkaasaanu gidaarkii yaraa ku tiirsaneen iyo Cabdiqays. Waxaan isleenahay inta qaadku imanayo aynu iska wareegna baan niri. Saan u sheesheekeynayna u jeegnayn meesha u taagnayn ayaa bahal hira halkaa ka soo baxay oo isa sita. War Cabdiqays oo ka soo carar, war ka soo carar, hombreli waxbay soo wataa, ka soo carar.
Humburo libaax bay soo wataay, ka soo carar iyo soo carartaanu cararaysnidi ayaanu ka gaari weynoo waabayna dhaaftayba. Bahal hiroo weyn baanu ku dhacay. Halkaa markaan ka dhaqaaqnay, wareedhe hubyanu hees ba ka dhigno, humburo libaax bay soo wadaa. Markaasaan reedhe alwaysna waxaan mar kastana waxaan raadin jiray wax cusub, hab cusub, inay xataa xagga muusiga Soomaalida haddaad eegto, dhextaalka iyo muusigan goonida anaa bilaabay, lama aqoon. Heesta qofku intuu yidhahdo baa laga daba oran jiray. Markaan always waxaan ku dadaali jiray dhextaal kasta inuu different ka ahaado, inuu heestu saddex ahaato, wixii la qaadayey, wixii la dhex gelinayey iyo muusiga la tumayey. Markaas arrintaa hore waynu soo dhammaynay, inankuunbaa beyd qaadoo dhammaysta, inantuna qaado way dhammaysata, waan isdhexgelgelaynaa waaye. Marka always nimankan mu'alifiinta fikraddan siin jiray, waxaan ku idhi, waryaa, way soo gelaysaa, laba midh ha tiraahdo, saddex midh, waan ku jeclaa, waa caynka, anaa kaa daran, waan ku doonaya, maya sidan aniga iga soo habtay oo sidan ka Ha wadaageen, ha.
Ha wadaageen. Laakiin midba mar
Halkaasaanu ka soo bilownay beydkii u horreeyey. Saasaa dhe Michael, midaasaa dhe, haa sax uu yidhaahdana na niyada ku seeqo. Aanu soconaanu nimi halkii aanu ka dhaqaaqnay baar Cafe Nationale Sane Maxamed hoostiisa ahaa ee maxkamadda maxaan ka xigtay, bartankiisa markaanu marayno oo waddadii tii Shangaani iyo safaaradda Maraykanka tegaysana waa tan, tii xagga jirta Xuseen Daartii soo baxaysay waa tan, ceelgaabta tii u soo baxaysay iyo taanu ka soo noqonay. Bartanka markaan marayno halkii gabadhidu isugu yimaadaan, bartankii baanu markaanu marayno ayaanu meel meel ka mid a heesta isku qaban. Cabdiqaysiyo nagu murar adag yahay mo mathalan buu oran jiray berigaa hore, hadal haystu lahaa, mathalan caynkaa maa labadeedii baan soo maqannahay, dad baa jiray iyo baabuur baa socota iyo waxaas waa ka baxnay. Waxaa dadkaanu berigaana dee berigaa fankuna fan buu ahaayo, dadkana wayna wada garanayaan. Arukaadii ma leedahay hagaan rabshiinaya.
Ha dhamaysteen.
Ha dhamaysteen. Markaanu kala boganay imanu dhaha kala qaadnay saa bismillaahi, xagga way isdaba joogaan.
Magaalada bay kala daawanaysa.
Xagga way iska daba joogaan, war wada wada hanaga ilaabin baa leeyahay maasha hadee saasaan ugu nahay. Mar saasay kusoo baxday. Ma samaynay, laxankii baan raaciyey, muusigii baan raaciyey, hibo hibaanu hibaan qaado, nin la doono kula qaada, anumaba haleelayo, anu always mashquul baan ahay. Cid kula qaada waa yahay umay tiraahdaa waan xafidayaa, nama xafidsiisa ninkii, ha waan xafidsiiyey, kaale musiga xafidsiiye musicianska. Aan u tagaa markaan firaaqa helaan u tagaa aan xafidsiiye. Heestuna waa yara adkeyd, muusigeeguna yara adag unu badan yahay moogtahay. Waxay geli jirtay meeshii tiyaatarka ka saraysay, Sheekh Suufi la oran jiray, hiiba gelaysay duniya. Xareeda Ismaaciilna way ku guri xigtay, saaxiibna waa ahaan. Markaan soo marayo labadii guri isku xigaan ayuunbaa show Xareedii waxaa ii heshiiyey iyo Hibo. Anu markaan dee idaacaddii maadee musical practice anaa la qaadaya soo maaha, labada wada qaadina.
U daaba, u daaba. Uu ku jiraaye u daa.
Anna waxa la yidhahdaa wuu soo socdaaye. Dee maalintii dambe aanu rehearsalkii ugu dambeeyey dhammaynay ayuu mar waxa uu iga dhayay, aniga waxbaad iga rabtaa, asalaamu calaykum, jaalo mar soo fadhiiso. Waxaan arkayaa ninkii operatorkiyo diyaar garoobaya. Sidaasaan ku qabtay bay ahayd. Yaanu kuna hees baa lahaa haddaan doonayaan heeso. Waxaan oran jiray anigu waxaan jeclaa in wuxuu qaybsamo oo qof maaragtay heesaa ku kor maro. Aan markaa kamankiina waa magaaladana wuxuuga u haysta, mulaxina anaa u ah. Waxaa ka mid ah odaygii muxuu Allah u naxariistay Xuseen Faarax ayaa ruwaayad sameeyey. I don't know, waa beentay haddaan ku hebel baa sameeyey laxanadeeda. Mogoloo dhidisan baa ii timid goorta hora. Xaliimo wala cod fiicantu, codkaygaan jeclaa. Xaliimo, maxaan ku helay? Waa saacadda, waa saacad kulule walaal. Maye, waxay tiri ruwaayaddii habeen dambaan dhigaynaa. Hal cod oo maaragtay iqanciyaana ma jirto. Marka odaygii aniyo Xuseen Faarax baa leh. Xuseen Faarax waxaanu isku badaynaa, waxa igu yidhi adigaa Bashiir yaqaane. Markaa boqolaan aqaano ruwaad walba u dhiibaa, adaa yaqaane, laxan inoo dhaqaajiyo, kuwa kale ha inoo soo sameeyo. Heesa odayganu jacayl badan baa ku jirto, dhowr heesood oo waaweyn oo jacaylaa jira. Caashaq muxuu ahaa kii dhaba jacaylka iyo heeso badan buu lahaan jiro jacayla, kuwiibu ka mid yaho heesta la yidhaahdo caashaqii ku dhegatira afka lagama dhowree, waxaan uga dhawaaqaa beeraha dhexdooda, heesta la yidhaha ayaa weeyi. Markaa Xuseen Faarax baa leh. Tii bay keentay, tiri waxaan doonaya caawa i dhamaysto laxankeeda, berita aroortana muusikiista iyo xafidsiiso, habeen dambana ruwaayadda ku dhigo. Ari sakram waa laga yeelay.
Fanaanad weyn bay degan ahayd.
Adigu xagga codka fanaanada Xaliima, actionka iyo codka Xaliima fanaanad bay. Marka waa maala Xuseen oo Faarax oo kale bay heestaasaba ka mid ahayd, oo waxaanay noqotay runtii heestii riwaayaddii hogaamisaa. Dee waanu samayno. Waxa kale waxaan ka fikiri jiray wax cusub oon fanka ku jirin. Marka heestaas oo kale waxaa ka mid ah, waxaa ku jira inay Magool qaadisay ee caashiqii ku dhegatiraa. Music la tumayaana waa rhythm, codkay qaadaysaana waa rhythm gooniyaha, waa laba tempo Oo kala duwan.
kala duwan.
Haa, say wado loo wada waad ku markaasay mid degan gelaysaa oo heestaa jacayl ahayd oo jacaylka lama eriyo. Marka arrimuhu waa badnaayeen.
Waxaan ku weydiiyey riwaayaddii iyada lafteeda.